Wasallam. Maanta guddida dhaqaalaha golaha wakiiladu waxaanu u yeedhnay wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa la shaqeeya, annagoo ka wada hadlaynay miisaanaddii qaranka oo wakhtigeedii joogta. Miisaaniyaddu waxay soo martaa marxalado fara badan, jaranjarooyin kala sarreeya. Marka miisaaniyadda culusteeda hore waxaa leh wasaaradda maaliyadda, annaguna curista hore waanu ka qayb gallaa. Marka iminka waxaanu maraynaa, way soo dhammeeyeen iyagu siyaasaddii guud ee xaggooda ahayd. Waxaa noo hadhay iminka inaanu annaguna aanu ka qayb gallay siyaasaddii guud ee miisaaniyadda lagu sameynayey. Insha Allahu sanadku intaanu dhammaana waxaanu filaynaa miisaaniyaddii oo dhammaystiran inaanu soo saaro oo wasaaradda maaliyadda iyo baarlamankuna saxeexo inay soo baxdo, ummaddu aanay ka habsamayn baanu filaynaa sanadka kan. Sidaasaanu aaminsannahay. Wasiirkuna waa mahadsan yihiin iyo wasaaradda maaliyaddu ajiibkayna soo ajiibeen, su-aalihii ay nooga jawaabeen, halkay wax marayaan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin.
Tani waa arrin dastuuriya oo qodobadii dastuurka ku qornaa in guddi hoosaadee baarlamaanku xubnaha fulinta iyo wasiirada u yeedhaan oo ay su-aale ka weydiiyaan. Guddidana waa guddidii aan wada shaqaynaynay maaliyadda iyo dhaqaalaha qaabilsanaa. Sidii caadada ahayd bay noogu yeedheen, sidii caadada annaga noo ahayd baan annaguna ugu nimi. Su-aalihii aynu weydiiyeen si fiican baan uga jawaabnay, islana garanay, iskuna qancinay. Meel fiicanna way noo maraysaa, wada shaqayn xoogana waanu leenahay. Diyaarintii siyaasadda miisaaniyadda qaranka oo aan 90% dhammaystirnay, haddii Eebba idmo 2 wiig gudahood ayaan guddi hoosaadka la wadaagi doonaa, iyaguna waa falanqayn doonaan, kadib way nagu soo celin doonaan. Deeta siyaasad guud oo sax ah ayaanu geyn doonaa golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka marka dambe aanu keeni doonaa. Waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda qaranka diyaarinteeda 2019-ka haddii Eebba idmo xilligii sharcigu tilmaamayey inaanu la ansixiyo oo golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamaankaba ay marto, oo aanu rajaynayno bisha Disembar intaanay dhammaan inaan hawshaa dhammayn doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ganacsida kala duwan xilligan la joogo inay cashuuraha ku waajibay iyo takaaliifta iyo ajuurooyinka ku waajibay iska soo bixiyaan. Haddii aan la helin lacag way adkaanaysaa qaranku inuu horumaro. Xilligana sidoo kale waxaan diyaar u nahay in mashaariicdii ku jirtay miisaaniyadda 2018-kana saxaafadda iyo baarlamaanka iyo cid kastaaba inaanu fulinay nala eegto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.